بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo suuratu namli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey markii kufaartii ilaahay uu ka soo warramay, mu'miniintii ilaahay uu ka soo warramay, alla rasuulkiisa asoo la khidaabaaya, khidaabkuna markaasi caam uu yahay oo rasuulkan iyo calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa loola jeedo mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi tala saaro allahaaga tala saarow dhahay, maxaa yeele xaq ayaad ku sugan tahow dhah ilaahay, oo cad ayaad ku sugan tahay sayidka maxamedka ahow. Ilaahay marka meeshaan wuxuu samaynayaa amhaal, miisaalyaalo ayuu kufaarta u samaynayaa, oo waxaa ilaahay uu ku shabahayaa amwaad ayuu ku shabahayaa, wax dhigalla ayuu ku shabahayaa, wax indhalla ayuu ku shabahayaa. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaka adigu yow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, laa tusmicu ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay ma maqashiinaysid, walaa tusmicu ma maqashiinaysid assumma midka maqalka la'le adducaa'a yeerista idaa wallow markii ay jeestaan mudbiriina xaalihin kuwa dubur jeedinaya. Wamaa anta adigu haddana ma tiidow dha ilaahay bihaadilcumyi midka indhaha la'le mid hanuuninaaya can dalaalatin baayidooda ka hanuuninaaya. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysidow dha ilaahay ilaa man duul mooyaane yu'minu rumaynaaya biaayaatina aayaadkayna, fahum ayaguna muslimuuna kuwa maaragtay yaa hoggaansan oo mukhlisiin weyow dha ilaahay. Amsaashii alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaka adigu sayidka maxamedka ahow laa tusmicu ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay. Gaaladii ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa amwaad buu ku shabahayaa, maxaa yeele kufaartu waxaa weeye meyitulqalbi weeye, qalbigay ka dhinteen, qalbigooda ayaa baaba' weeye oo aan xaq maqlayno, xaqa ilaahay uu ka xiray. Walaa tusmicu ma maqashiinaysidow dhah ilaahay assumma midka maqalka laale adducaa'a yeerista idaa wallow markii ay jeestaan mudbiriina xaalihin kuwa dubur jeedinaya. Oo waxaa weeye qof markaasi dhigalla oo sii jees haddaad u yeerto ku maqli maayo. Marka waxay ka dhigan yihiin wax dhigalla oo kaleentood, waxaana laga wadaa simaaca qabuulin aysan kuu maqlayn, ee hadda dhegahana caadigaa waxbay ka maqlaayaan. Wamaa anta adigu haddana ma tiidow dha ilaahi subxaanahu watacaala bihaadilcumyi midka indhaha la'leh mid hanuuninaaya can dalaalatin baayidooda ka hanuunaya, kuwa indhaha la'leh oo waxa weeye camyul qalbiga uu ku dhacayo qalbiga ilaahay uu tiray baadida ay ku jiraan kama hanuunayso ur ilaahay. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid oo dadka wax uma maqashiinaysid kuwa noocaasa simaaca ifhaamin wa qabuulin weeye, maqal oo ay fahmaan waxna ay aqbalaan uma maqashiinaysow dha ilaahay ilaa man duul mooyaane yu'minu rumaynaayo biaayaatina aayaadkayna. Aayaadka ilaahay qofka rumaynaaya ayaa waxaa weeye faham wax u dhegaysanaya haddana wax aqbalaya. Laakiin qofku waxaa weeye hadduusan aayaadka ilaahay rumaynayn faham wax uma dhegaysanaayo waxna ma aqbalaayo. Fahum kuwaasi ow dha ilaahay muslimuuna bimacnaa mukhlisuuna weeye, kuwa ilaahay u khalisay cibaadada weeye oo ilaahay waxida subxaanahu watacaala. Waidaa waktigii waqaca alqowlu qowlka uu ku dhacow dha ilaahay calayhim korkooda, nimankan kufaarta ah markii cadaabka uu ku dhacaa laga wadaa fii jumlati lkufaari ayagoo ah, markaase waxaa laga warramayay kufaaru haadihi alumma, ummaddan oo tana kufaarteedii, gaar ahaan kuwii markaas nabiga calayhi salatu salaam ka soo horjeeda ayaday caam tahay. Ayaa ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waidaa waktigii waqaca alqowlu qowlka uu ku dhaco, macnaha waxa weeye xaqal cadaabu cadaabka uu ku sugnaado. Waxaa kaloo lagu fasirahaa la yidhi qaruba nusuuluhu bihim weeye, markii cadaabku markuu soo degayo ay dhowaato. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, akhrajnaa waxaanu u soo bixinaynaa lahum ayaga daabatan daabad ayaan min al arli arlada uga soo bixinaynaa, daabaddaasoo tukallimuhum la warramaysow dha ilaahay, oo markaasi ka warramaysa kunana warramaysa ina naasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna laa yuuqinuuna inaysan yaqiininaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa cadaabkii markii uu soo degaayey markii la gaaro in ilaahay subxaanahu wa tacaala daabad uu soo bixinaayo.
Daabaddan waxaa la yidhi daabadda jasaasada la yidhaahdo weeye. Xadiis waxaa soo arooray dhuulkeedu dherarkeedu 60 diraac inuu yahay, oo diraaci nebiyullaahi Aadam oo hadda midka maanta jooga aan haynin. Waxaa xadiiskaas uu ahay laa yudrikuhaa daalibun, mid alba oo raasaaw haleeli maayo, walaa yafuutuhaa haaribun, mid ka cararoo ka baxsa is yidhahdana kama baxsa karaayo weeye. Waxaa kaloo la weriyey inay leedahay afar lugood ay leedahay, inay markaasi waxa weeye daba ay leedahay, garbo ay leedahay, waxa weeye baalal ay leedahay. Waxaa laga wariyey Ibnu Jurayj isagoo sifaynaya waxay leedahay yuu dhahay daabadan jasaasada la yidhaahdo oo cinda qurbi qiyaami saacati soo baxaysa, madax dibiyay leedahay yuu dhahay, caynu khinziiray leedahay, maroodi dhegihiisay leedahay, geel madaxiisay leedahay, goronyo qoortooday leedahay, libaax sadrigiisay leedahay xabadkiisa oo kale, shabeel midabkiisay leedahay, mukulaal kilideeday leedahay, wan maaragtay dabadiisay leedahay, awr maaragtay amase geela lugtiisa macnaha khufkiisay leedahay. Labadeeda makaanu kala baxna inta udhexaysa waxaa weeye 12 diraac u dhahay, diraaci aadama weye. Dadku way koranayaan. Marka waxaa weeye dadka waxaa markaasi argagax gelinaya markii ay soo baxdo. Waxaa weeye hal maalin sooma baxaysa ayuu dhahay sheikhaas la yidhaahda Ibnu Jurayj. Waxaa weeye maalin kasta waxaa soo baxaya ayuu dhahay thulus ayaa soo baxaya. Kaas hadda marka waxaa weeye waa qowl Ibnu Jurayj, xadiis hadda ma ahan. Waxaa laga weriyey se nabiga calayhi salaatu salaam in laga su'aalay meesha daabadaasu ay ka soo baxayso. Markaasuu dhahay nabigu min acdami almasaajidi xurmatan cala allahi tacaala, masaajidda ilaahay kuwa ugu xurmo badan ayuu ka soo baxayaa, ay daabadaasi ka soo baxaysaa, macnaha masjidulxaraam weeye. Waxaa kaloo la weriyey 3 jeer inay soo baxayso, mar ay ka soo baxayso aqsal Yaman, Yaman meesha ugu sarraysa, kabacdi la weynaayo, baadiyaha ay ka soo baxayso, haddana muddo la weynaayo, ayadoo dadku ay ku sugan yihiin masaajidda kuwa ugu waaweyn xurmada ilaahay korkiisa waa xaramo makee, ayaa dadka waxaa markaasi shiddo gelinaya khuruujkeedaa la yidhi. Rugniga yamaaniga iyo midka shimaaliga ayay ka soo dhex baxaysaa, meeshii la dhihi jira daaru bani Makhzuum, oo markaasi waxaa weeye qofka masjidka ka soo baxaya midigtiisa ku aadan. Qaar waxay sheegeen safay ka soo baxaysaa buurta Safo, maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi nebiyullaahi Ciise isagoo beytka dawaafaya muslimiina ay la socdaan ayaa arlada hoosooda isbaraanbaraysaa ay dhaqdhaqaaqaysaa layidhi, sida qandiilka oo u dhaqdhaqaaqaa layidhi. Buurta Safo ayaa markaasaa dilaacmaysaa layidhi, meesha mascaha oo dadku ay maraan meesha la xiriirta daabadiyaa markaa Safo ka soo baxaysa, ayadoo markaasi casaa Muusa iyo khaatimu Sulaymaan iyo waxaas ay la socdaan. Waxyaabahaasaa la sheegaa. Mu'minka markaas waxaa weeye meesha markaasi uu joogo ayay ushaas uga calaamaynaysaa, markaasay waxay ku qoraysaa bar oo waxa weeye oo cad ayay ku qoraysaa. Markaas waxaa weeye beyna cayneyhi ay ku qoraysaa mu'min, kaafirkana waxay ku qoraysaa isagana sankiisa kaafiray ku qoraysaa, wejiga markaasaa laga madoobeynaya. Maalintaas ay soo baxdane bacdigeeda waxaa weeye maqrib ayaa markaas qoraxduna ka soo baxaysaa oo saasay isugu xigsanayaan. Ama dadka way shaabadaynaysaa ha la yidhi, indhaha dhexdooday ka shaabadayhaysaa. Markaasay waxay leedahay anta yaa fulaan min ahli ljannati, hebelow ahlujannaa tahay, wa anta yaa fulaan min ahli naar, hebelow adnu ahlu naaraa tahay. Waxaase la sheegay aayadaha waaweyn oo calaamaatu saacaha waxa ugu horreeya khuruujka waa qoraxdu inay maqrib ka soo baxdo. Daabadaanaa ku xigaysaa layidhi, dadku idoo barqa joogaan weeye. Labadooda waxaa layidhi tii soo hormartana midda kale way daba joogtahaa layidhi. Marka hadda ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa idaa waktigii waqaca alqowlu, qowlka ou dhaco calayhim korkooda uu ku dhaco, waxaa weeye waktigii la cadaabayey la gaaro oo qiyaamadii ay dhowaato weeye. Akhrajnaa waxaanu ku soo bixinaynaa lahum ayagow dha ilaahay daabatan daabad ayaa min al arli arlada uga soo bixinaynaa. Daabaddaas inay arlada ka soo baxayso ilaahay subxaana watacaala naskuu ku caddeeyey. Kayfiyaadkan hadda maaragtay ay ku soo baxaysaba haba laysku khilaafee. Daabadaasoo tukallimuhum la warramaysa weeye. Waxay la warramaysaa dadka waktigaas ay soo baxaysa jooga weeye, carabi bay kula hadlaysaa.
Waxayna u leedahay oo hadalkeeda ka mid a sida tan, ayadoo Ilaahay xaggiisa lisaankiisa ku hadlayso oo Ilaahay afhayeen ka ah, ayay waxay leedahay ina naasa dadkii oo kufaarta ahay kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinaynin. Anna naasana waa la akriyaa markaasi laamu tacliil lagu soo qadaro, taasna waa la akriyaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuru aanu soo kulminayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda fawjan jamac aanu ka soo kulminayno. Wadkur xusowdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana meeshaan waxaa looga warramayaa axwaalu alqiyaama iyo dadka xaaladooda qiyaamada sida ay noqonayso. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yoomadan darafkaa ficil muqadaraha lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuru aanu ka soo kulminayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda fawjan jamac aan ka soo kulminayno jamaaco, jamacaasoo miman duul ka mida yukadibu beeninaayey biaayaatina aayaadkayna beeninaayey. Ummad walba jamaca laga soo xulaayo oo waxa weeye aayaadka Ilaahay beeniyey waa ru'asada baa layidhi oo la raacsanaay, ilaan qolo walba waxay leedahay madax. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay ummadahaas ama afwaajtaas yuusacuuna waa kuwo laysu joojoojinaayo. Fahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusacuuna waa kuwo laysu joojoojinaayo. Waa la kulminayaa markaasaa lais isu sugaayaan weye, awalkooda aakhirkooda laysu celinayaa, ilaan way tira bateen. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan oo Ilaahay makaanka xisaabka, xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan qaala Ilaahay wuxuu u leeyahay akadabtu ma beeniseen biaayaatii aayaadkaygii, aayaadkaygii ma beeniseen, akadabtu ma beeniseen biaayaatii aayaadkaygii, walxaal lam tuxiiduu aydaan koobina bihaa aayaadkaas cilman cilmi aydaan ku koobina, adinkoon waxaa weeye cilmigooda aanan fiirin oo aan tadabburin ayaad markaad aragteenba iska beeniseen miya. Amaadaa ma ladii kii waa kuma kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falowdha Ilaahay. Amaadaa ma ladii kii waa kuma kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Maxaad samayseen wixii laydinka amray aayaadkaas Ilaahay maxaad ka samayseen, ma ku camal fasheen mase waa sidee? Ilaahay subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay, waa se lagu tawbiiqinayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay wa waqaca alqowlu, qowlka ayaa dhacay, macnaha xaqal cadaabu cadaabkiyaa ku sugnaaday calayhim korkooda bimaakii sababkiisa dalamuu ay dulmi faleenu Ilaahay. Wa waqaca alqowlu qowlkiyaa ku dhacayow dha Ilaahay calayhim korkooda bimaakii sababkiisa dalamuu ay dulmi faleen, cadaabkiyaa ku sugnaadow dha Ilaahay. Sababtuna waxaa weeye shirkigii iyo macsidii ay adduunyada ku sameeyeen. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yandiquuna ma dhawaaqaayaan. Fahum ayagu laa yandiquuna ma dhawaaqaayaan Ilaahay, maxaa yeelay wax xujo ah oo markaas ay haystaan ama ay sheegi karaan lama arko. Alam yarow miyaysan arkaynow dha Ilaahay annaa anagu jacalna leyla habeenka inaanu yeelnay. Annaa anagu jacalna leyla macnaha khalaqna leyla weeye, habeenka inaanu abuurnay liyaskunuu inay xasilaan fiihi leylkaas ay xasilaan weeye sida keyrkoodaba. Wanahaara maalintana inaanu yeelnay mubsira nowdha Ilaahay mid wax arkaaya. Wanahaara nahaarkiina aanu ka yeelnowdha Ilaahay mubsira mid wax arkaaya. Hadda ibsaarka lagu isnaadinayo nahaarka waa majaas ahaane, isaga ayaa wax lagu arkaa weeye. Si dadku waxa weeye maalinta ay u tasarufaan ayaa maalinta loo sameeyey, habeenkana waxaa loo sameeyey si maalinta habeenka waxa weeye maalintii shaqadii lahaye loogaga nasta weeye. Liyaskunuu fiihi ayuu dhahay marka Alle. Ina fii daalika almadkuuri Ilaahay kaa la soo sheegay, jacligaas la soo sheegay oo habeenka la yeelay si waxaa weeye loo xasilo, maalintana waxaa weeye loo yeelay si waxa weeye loogu tasarufo. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dha Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan, dalaalaat calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati, aayado oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tusaalaynaya ayaa ku suganowdha Ilaahay. Liqoomin qoomna ugu suganowdha Ilaahay, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaaya. Liqoomin qoomna ugu suganowdha Ilaahay, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaaya. Dikriga waxa loogu khaas yeelaa weeye, waxaa laga wadaa ayagaa ku intifaacaya oo way rumaynayaan weye, bikhilaafi alkaafiriina layidhi. Dadka mu'miniinta ayagaa lagu khasisayaa, maxaa yeele ayagu way rumaynayaan wayna ku intifaacayaan, laakiin kaafiriintu kuma intifaacayaan weeye. Adilada kowniga ah oo koonkaas ka muuqato oo Ilaahay subxaana watacaala uu yeelay oo alla qudradiisa waxdaanidiisa lagu garanayo, waxa ku intifaacaya qofka mu'minkaa weeye. Wadkur xusowdha haddana Ilaahay yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri, suurka la afuufaayo. Waxa weeye nafkatu luulaa weeye, Israafiil ayaa afuufaaya. Saas weeye nafkatu luulaa inay tahay saasaa raajixa weeye.
Waxaa kaloo lagu magacaaba nafxatu sacaqna waa lagu magacaabaa, iyo nafkatulfazac waa lagu magacaabaa. Hadda fazac ayaa laga cabiraa layidhi, suuratu zumarna saciqaa laga cabiray oo ilaahay waa tow dhahay wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Marka markay xasisho oo ay dhicayso waxaa weeye nafkadaasu shay kasta oo xayi ayaa dhimanaya layidhi, inta ilaahay istisnooda mooyaane inta kale way dhimanaysaa. Laakiin nafkada saaniyada ahaa layidhi ayada shay walba oo meyd ah ayaa la soo noolayahaa layidhi, oo iyada markaas noolaynteeda lagu kala hari maayo weye. Marka nafkadu waa labaa la leeyahay, waxaana udhexaysa labada nafqo uulada iyo saaniyada 40 sana udhexaysaa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen waa saddex nafkay dheheen, zalzalada oo marka buuraha markaasi la bitinaya oo arladu ay gilgilanaysa ahalkeeda, iyo nafkatulmowt iyo nafkatulixyaa, saasay yidhaheen. Laakiin sida hore ayaa mashhuur ahoo saxiixa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo, fafazica dabeedna uu argagaxaayo man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman duul fi lardi arlada ku sugan. Khaafuu likhawfi mufli weeye marka ila almowt, waxay khoofayaan khoof gaarsiinaya inay dhintaan weye, sida ilaahay uu dhahay fasaciqa man fi samaawaati, waxaa dhintay wixii arlada iyo samada ku sugnaay. Fafazica waxaa argagaxayow dha ilaahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman duul fi lardi arlada ku sugan ow ilaahay, ilaa man duul mooyaane shaa allaahu alla uu doono, wixii ilaahay uu doono mooyaane. Hadda ilaa man shaa allah waxaa weeyaa layidhi malaa'igta waaweynaa loola jeedaa, sida say Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, malakulmowt, saasaa layidhi. Ibnu Cabaas waxau dhahay waa shuhadadaw dhahay, maxaa yeele axyaaun cinda rabbihim yursaquuna, ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu arsuqayaa, marka kuwaasaa laga wadaa ayuu dhahay. Sida horaase loo badan yahayo ayagoo xayaatadoodu waa barsakhiyaa la leeyahay, ma zuulayso mana wareegeysa weeye. Ee markaas ayaga xayaatadooda xayaatu dunyaa maahan ayaa la leeyahay dadkan oo shuhadada weeye. Qaar waxay dhahen waa ahluljannada oo xuralciin iyo wildaanta iskale iyo khasanada jannada iyo naarta weeye. Qaar waa nabi Muusey dheheen, qaar waa jamiicul ambiyaai dheheen, laakiin sida horaa raajixa weeye. Marka Allah wuxuu dhahay ilaa man duul mooyaane shaa allaahu alla uu doono, intaas mooyaane inta kaleentood nafkada horo ayay ku dhimanayaan, ayaguna kuwan kaleentood beyna nafkatayna ayay ku dhimanayaan, sida axaadiista soo aroortay oo hadda ka hor inaanu soo marnay ayaan rajaynayaa, haddii kaleentood waa ku tegaynaa. Ilaa man shaa allaahu ayuu dha ilaahay, kuwa ilaa man duul mooyaane shaa allaahu alla uu doonow dha ilaahay, oon asagu nafkatul uula aanan ku dhimanayno, malaa'igtaas inta la soo istisnooda weeye. Wa kullun kulla arkow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tanwiintan waxay bedel ay ka tahay mulaafu ileyhigi kulluhumay aheeda weeye. Wa kullun kulla arkow dha ilaahay markii la soo nooleeya kabacdi maalinta qiyaamo, aatowhu way imaanayaan kulligaasu daakhiriina ayagoo dulaysan oo saakiriin ah weeye. Hadda tacbiirkan idyaanka laga cabiro maaliga litaxaquqi wuci weeye. Wa kullun kullu arkow dha ilaahay aatowhu way yimaadeen daakhiriina ayagoo saakiriin ah weeye, taasay yimaadeen ilaahay. Allah haddana wuxuu dhahay wa taraa waad arkaysaa aljibaala buurihi. Waktigan oo nafkadu ay dhacaysa weeye ayaa ilaahay wuxuu nooga warramayaa xaalada koonkaanu say isu bedelayso oo caalamkaanu u kharaabaayo. Markaasuu dhahay alleh wa taraa waad arkaysaa aljibaala buuraha ayaad arkaysaa, taxsabuhaa xaal aad u malaynaysid jaamidatan mid taagan inay tahay, waaqifa makaanahaa, wal xaal hiya iyaduna tamuru ay dhaqaaqayso mara saxaabi daruurtii dhaqaaqideedii oo kale. Buurahaa saas u waaweyn markii arlada la dhaqaajiyo waxaa loo malaynayaa markii hawada lagu duuliyo wax taagan camal inay tahay, ayadoo sidii daruurtoo kalena u dhaqaaqaysa weye markii dabayshu ay garaacdo oon ka socod yarin weye. Xataa taqac calaa arli ilaa dhulka ugaga soo dhacayso, arlada ay la sinmayso ka mid noqonayso, kabacdina waxay noqonaysaa kalcihni lmanfuushay noqonaysaa, suuf oo la qurdho bixiyey. Haddana waxay noqonaysaa habaa'an mansuuranay noqonaysaa. Intaasoo dhanba qur-aanku way ku soo aroortay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala waxay ku cadfan tahay yunfakudaas. Wa taraa waad arkaysaa howdha ilaahay aljibaala buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa xaal aad u malaynaysid jaamidatan mid taagan inay tahay, wal xaal hiya iyaduna tamuru ay maraysay soconayso mara saxaabi daruurtii marideedii oo kale.
Suncallaahi yow dha Ilaahay, Ilaahay sancadiisi weeye. Suncallaahi Ilaahay waa masder mu'akadun limalmuun lijumlati qablahu weeye. Waxaa loo ilaafeeyey faacilkiisi weeye bacda xadfi caamilihi, marka caamilkiisa la xadfo kabacdi. Macnaha waxaa weeye sanaca allaahu daalika suncan weeye, Ilaahay yaa kaa sanceeye sancayn weeye. Suncallaahi Ilaahay sancayntiisi weye dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladii allahaasoo adqana sugay kula shayin shay la arkay kulligiisa sugay. Aladii allahaasoo ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala adqana sugay kula shayin shay la arkay kulligiisa sugay. Macnaha waxaa laga wadaa walacahu fii maxalihi weeye, Ilaahay shayga maxalkiisa ayuu dejiyey calaa akmali xaalaati weeye, xaalaadkiisa kan ugu kaamishan weeye. Aladii allahaasoo adqana sugayow dha Ilaahay kula shayin shay la arkay kulligiisa. Inahu allow dha Ilaahay khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yafcaluuna waxa ay falayaan, ama bimaa tafcaluuna waxaad falaysaan. Ya iyo ta la akriyo weeye. Ilaahay acdaadiisu waxay samaynayan waa ogyahay. Ya haddii la akriyo, haddii ta la akriyane waxa markaas lagula khidaabayaa mu'miniinta iyo kufaartaba, oo kufaartana waxaad sameynaysin waa ogtihin oo shara, mu'miniintana waxay khayroo samaynaysan waa ogtihin. Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala, waana idinku jaasinaya. Man jaa'a ruuxii la yimaadow dha Ilaahay bilxasanati xasanadii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayrun khayr ayaa u sugnaaday, minhaa bihaa bisaabihaa xasanadaa sababkeeda ayaa khayr u sugnaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala man jaa'a ruuxii la yimaada bilxasanati xasanada la yimaada, waa laa ilaaha ila allahu weeye. Maalinta qiyaamo qofkii waxaa weeye adduunkan xasano sameeye ee qiyaamo la yimaada, falahu waxaa u sugnaada kaas khayrun khayru Ilaahay sawow. Min haadaa macnaha ba ay ka dhigantao sababiya minhaa bisaabihaa weeye, saasaa la leeyahay. Inta ugu yar 10 weeye, inta ugu badanna waxaa weeye in aan la soo koobi karin, 700 licfin ilaa alcaafin kasiirati. Wahum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas la imaanaya xasanadow dha Ilaahay min fazacin fazac xaggiisow dha Ilaahay yooma idin maalintaas aaminuuna kuwa ka aamina weeye. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay min fazacin fazac, haddii markaasi waxaa weeye tanwiin la akriyo, haddii kale tanwiinta la qaado laysu ilaafeeyo. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay min fazaci yoomi idin amba yooma idin yoonkaas oo kaasa argagaxiisow dha Ilaahay, waa maalinta qiyaamadu ay dhacaysee, aaminuuna kuwa ka aamina weeye, aamin bay ka yihiin ow dha Ilaahay. Waman jaa'a ruuxii la yimaadow dha Ilaahay bisayi'ati xumaanti la yimaada oo shirkigii la yimaada, fa kubad waa la ridayaa wujuuhum wejiyaashooda fi naari naarta ayaa lagu ridayaa. Allah wuxuu dhahay qolada hadda aan Ilaahay noo sheegaya cagsigooda weeye. Waman jaa'a ruuxii la yimaada bisayi'ati sayi'ada la yimaada, fa kubad waa la ridayaa wujuuhum wejiyaashooda fi naari naartaa lagu ridayaa. Naarta ayaa wejiga loogu ridayaa weye. Waxa wejiga hadda loo sheegaa layidhi mawducu sharaf weeye, wejigu xawaasta ayuu isagu kii ugu sharaf badnaa yahay. Marka haddii wejigaba laga gubo keyrkiisna min baabi owla ayuu ka yahay. Markaasaa waxaa loo leeyahay ayadoo la haydaartaynaayo oo waxa weeye tabkiid lagu samaynaayo, hal tujzawna maa tujzawna laydin jaasi maayo. Hal tujzawna maa tujzawna naashaan waxaa weye maa oo naafiyaa weeye, laydin jaasi maayo ilaa maa ilaa jazaa'a maa shay jasiisa mooyaane kuntum ad ahaateen tacmaluna kuwa camal fala. Waxaad samayseen ayaa laydinku abaabin shirki iyo macaasi ah weeye. Haddana Ilahay wuxuu uri waxay u tiraa sayidka Maxamedka ahow, inamaa in kaleeta mahayne umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati baldadan oo tana rabbigeeda inaan caabudo. Baldadu Maka weeye. Aladii rabbigaasoo xaramahaa xarimay baldadatan oo xaram aamina ka yeelay, dhiig aan lagu daadinayn insaankiisa, aan lagu dulminaynin axad, ugaarkiisa la ugaarsanaynin, geedkiisa aan la goynaynin weeye. Nimcooyinka Quraysh Ilaahay siiyey ayay ka mid aheeday Ilaahay inuu ka rafciyey beledkooda cadaab uu ka rafciyey fitantii markaasi ku faaftay bilaadulcarab weeye. Marka alla wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahina umirtu waxaa lay faray u dhahowdha Ilaahay an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati baldadatan oo tana rabbigeeda. Hadda marka ayagaa lagu dhega hadlayaoo adinkana waa laydinka doonaya weeye. Walahu waxaa u sugnaaday rabbigaasne kula shay kullu shayin, walahu waxaa u sugnaaday kullu shayin shay la ar kulligiis. Ilaahay rabbigiisi weeye, khaaliqiisi weeye, maaligiisi weeye. Wa umirtu waxaa lay faray u dhahowdha Ilaahay an akuuna min an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa muslimiinta mid kamida weeye. Ilaahay kuwa u hogaansamo alla waxidaaya. Wa an atluwa alqur'aana faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunahaa wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Ilahay haddana wuxuu yihi subxaana wa tacaala Iyadoo xaggaas lagu cadfaayo, waxaa tiri hawdha Ilaahay waxaa lay amray inaan ahaado muslimiinta hoggaansama mid ka mid ah, iyo wa an adluwa alqur'aana, qur'aanka inaan idinku akriyo weeye, tilaawo oo dacwaa weeye. Faman ihtadaa, ruuxii hanuuna haddaba oo qur'aankaas ku hanuuna, fa inamaa in kaleeta mayna yahtadii waa hanuunayaa linafsihi, naftiisa uu hanuunaya, oo hanuunkaas naftiisa ayaa helaysa sawowgiisa. Waman lalla, ruuxi lumo iimaanka ka luma, dariiqa hanuunkana gefa, faqul waxaa u tiri hawdha Ilaahay, inamaa in kaleeta mayna ana anigu min almundiriina kuwa digaayan ka mid ah. Inamaa in kaleeta mayna ana anigu min almundiriina kuwa digaayan ka mid ah oo cabsi gelinaayo. Aniga korkayga ma ahan ilaa inaan idin soo gaarsiiye maa ilaa litabliiq weeye. Waase intaa nabiga jihaadka la farina alayh isalaatu wasalaam. Waqul waxaa tiri hawdha haddana Ilaahay, alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh. Sayuriikum alla waa idin tusinayaa aayaatii aayaadkiisa, fatacrifuunaha waadna garan doontaan. Sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaatihi aayaadkiisa, fatacrifuunaha waana aqoonsa doontiin. Ilaahay waa tusiyaalay maalintii Beder dilki iyo sabigu ku dhafcay iyo malaa'igtii garaacdo wujuuhda ka garaacday adbaarta weeye, iyo Ilaahay cadaabka uu soo dedejiyo naarta ahay. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahan u dhowdha Ilaahay bikaafilin allii halmaansan camaa tacmalu waxaad camal falaysaan. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahan bikaafilin kii halmaansan camaa tacmalu waxaad camal falaysan, amase camaa yacmalu waxay camal falayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.